Maalintiisii koowaad bilaabay ololaha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Mucaaradka ee Wadani waxaa khayriyada magaalada Boorama kusoo bandhigay cududooda taageero musharaxiinta kala duwan ee u tartamaya golaha wakiilada iyo golaha deegaanka gobolkani Awdal. Haddaba waxa uu wacdaro ka dhigay khayriyada magaalada Boorama labada musharax ee isku sidkan, Dr Maxamuud Ismaaciil Aadan iyo Injineer Mustafa Cumar Cige, iyagoona wata taageero aad u fara badan, ayaa waxay kasoo bilaabeen xafiisyada ay ku kala leeyihiin xaafadaha kala duwan ee magaaladani Boorama. Wadooyinka magaalada Boorama inta ay marayeen wacdaro kusoo bandhigay. Markay soo galeen khayriyada magaalada Boorama ayaa waxay muujiyeen taageerada ay u hayaan bulshadani labadan musharax. Kadibna waxaa taageerada bulshadani uga mahadnaqay labada musharax, Injineer Mustafa Cumar Cige iyo Dr Maxamuud Ismaaciil Aadan.
Waayo, bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta waa maalintii aynu muujinaynay laba arrimood: taageerada xisbigeenna Waddani oon kula tartamayna waxa weeye labada xisbi ee kale, iyo taageerada aad muujinaysaan ee musharaxiintiina aynu hor taagan. Maanta waxaa la kala dooranayaa hankaa shaqaysta ay dooro iyo han kuu shaqeeya ay dooro. Kee dooranaysaan? Han kuu shaqeeya dooro. Ma waxaad dooranaysaa ninka baloodhka iibsanaya mise ninka waddada ini dhisaya? Maanta horumarkaad dooranaysaan, hooyada iyo dhallaanka iyo caafimaadka hormarinaya, mise waxaad dooranaysaan ninka waxa weeyaan mashruuca iibsanaya? Horumarkaasaa inoo badana iyo 31-ka Mey haddii la idhaahdo. Saasana waynu dhaqaaqi doonnaa, waddana weyn baynu mari doonaa saalo socda.
Waxaan isku ognahay waynu bannaanbixi si nidaam leh, si nidaam leh. Eeg, haddii aynu buuqno, dhallinyartu yaanay naga xumaanin. Waynu qurux badannahay, aad baynu u qurux badannahay, yaanay naga xumaan. Si nidaam lehaynu u socon, waddadaynu mari, waynu isdaba socon, ciddii kale inoo taagan waynu daba raaci. Nidaamkaan ilaashanno. Waxaan isku ognahay guul iyo horumar, guul iyo horumar.
Qaadir Aadan Xasan, wararka VOS, magaalada Boorama.